Qeexiddeeda iyo intay u qaybsanto iyo waxa laga toobadkeenayo iyo shuruudda towbada waynu soo marray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay oo ina faray oy diintii asaaskeeda iyo awalkeediiba ay tahayna waynu soo marray. Aayado qur-aanoo dhowra, axaadiid fara badanna waad soo marteen. Marka waxaa la doonayaa ruuxa muslimkaa amarka Rabbigay subxaanahu wa tacaala iyo fariimaha suubanaha calayhi salaatu wasalaam inuu ku dhaqmo oo uu tixgeliyo. Inta marka jaaniska la haystee la nool yahay ee xaglaheennu laabmahayaan, seedaheennu jilicsan yihiin, muruqeennu tabar leeyahay, Ilaahay in loo noqdo, laga toobadkeeno dunuubtii, Ilaahay laysku xidho, aan adduunyadan lagu kadsoomin ayaa la doonaya. Jaanis badan baynu hadda haysannaa. Jaaniskaa wuu xidhiidhyami doonaa, wuu xidhiidhyami doonaa, wuu yaraan doonaa. Xilli waxaad gaadhi doontaa tillaabadaadu ay is israacaynin, indhahaadu wax fiican aysan arkaynin, dhagahaadu ku cuslaan doonaan, sida ilmo carruura kaadida lagaa qaado, saxarada lagaa qaado. Waaga dambe waxaad gaadhi xilli aad intaa midna garanayn oo waxaad ka xishoon uusan jirin. Cawrada hadday muuqato, dii lagu qaawiyo, maxaa yeelay adduun oo dhanba waad ka rajo dhigaysaa. Marka ayadaa jaanisyadaadoo dhan cidhiidhi bay noqonayaan. Hadda intaan marka adduunka joognayn, fasaxa haysanin, caafimaad qabno, Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo noqdo, ha loo toobad keeno. Jaaniskii khaladaadkii la gayay lagu tirtiri lahaabaa inoo furana. Jaaniska ayaan lagu ciyaarin, jaaniska ayaan lagu ciyaarin. Nin walba markay naftu qabato Ilaahay wuu rumaynaya, gaal iyo islaam. Gaal iyo islaam waxay jiraan inta la caafimaad qabo. Inta la caafimaad qabo ruuxna muslim yahay, ruuxna gaal yahay. Laakiin xakawdu halkaa markay gaadho, xaqiiqadee la taabto, indhuhu caddaadaan, axad walba Ilaahay buu rumaynayaa. Walidaalika saa darteed aakhara ma imanayo axad gaala, bimacnaa Ilaahay dafirsan oo rasuulkiisii dafirsan ma imanayo. Laakiin iimaanka waxba ku tari maayo hadday markay naftu halkaa dhuunta aad timaadaan waxba lagaa dhagaysanaynin, qoraxdu hadday galbeed ka soo baxdaan waxba aan lagaa dhagaysanaynin. Marka xaqaa'iqdu caddaadaan oo suurka la rogo, axad walba xaqiiqadii buu taaban iyo dhabti uu dafiri jiray baa hor iman. Laakiin ictiraafka iyo qiriddaa markaa ayada waxba tari maayo. Inta markaa jaaniska aanu haysanno ha laga faa'iidaysto, Ilaah loo toobad keeno. Nin walba markuu marka uu xilliga u liito u gaadho uu tabar dhigo, kii toobadkeena calaacalay cataabo weeye. Abulcalaa Almacari waagi hore nin aad u dhib badan ahaa, zindiiq lagu sheegay, muslimiinta baabi'iyey, diinteenna ku tuntay, aflagaado badan ka tegey, kutub diinta lagu minjaxaabin qoray, gaali yuhuud lagu taageeri, xumaan oo dhan wuxuu ka tegay jirin. Markuu dhimanaya waa kii calaacalay. Nin walba marka intuu xoogga leeyahay buu wax ismoodaa, marka sariir uu ku urursado wuxuu yahay buu garanayaa. Yaa man yaraa madda albacuudi janaaxaha wa yaraa niyaata curuuqiha fii naxriha waalmukha min tilka alcidaami nuxa liumnun calaya bitowbatin amxu biha maa kaana miniya fi zamaani alawali buu yidhi. Waa ninkii adduunoo dhan rogay, wadaaddo samriyey, dowlad samriyey, ee Ibnu Caqiil uu yidhi inuu Abulcalaa Almacari iyo Ibnu Raawandi noolaadaan islaamna aan sheegano suuragalba ma ah. Ninkii tabar loo waayey markuu furaash ku urursaday wakaa calaacalhaya. Yaa man yaraa madda albacuudi janaaxaha fii dulmati alleyli albahiimi alalyali, wuxuu leeyahay Allaha arkow kaneecada habeenka mugdiga aad duulaysa, baarimahay taagaysa, Allaha u jeedow meel walbay joogto. Fii dulmati alleyli albahiimi alalyali, xilli mugdi ah kaneeco maxaa ka yar duulaysa, baarimaheeda khafiifka in la arkayna, Allaha arkow. Wa yaraa niyaata curuqiha fii naxriha, ee arka xididyada yaryarkee dhuunteeda maraya, Allaha u jeedow. Waalmukha min tilka alcidaami nuxali, dhuuxeeda Allah arkahayow. Umnun calaya bitowbatin amxu biha maa kaana miniya fi zamaani alawali. Ilaahu igu irsaaq buu leeyahy, igu mannayso towbad aan wixii dembi aan galay oo dhanba aan ku tirtiro. Nin walba halkaasuu tegi.
Xooggan yaan lagu kadsoomin. Abulcataahiya oo aad loo canaanan jiray laftirkiisu waa kii yidhi: "Ilaahay laa tucadibnii fainii muqirun biاladii qad kaana minii, wma lii xiilatu ila rajaa'i bicafwika in cafowta waxusnu danni, fakam lii min zallatin fi lbaraaya waanta calaya duu fadlin wamanni, ida fakartu fii qidamii calayha cadadtu anaamilii waqaractu sinii, yadunnu nnaasu bii khayran wainii la sharu nnaasi in lam tacfu cannii." Nin walba halkaasuu tegayaa. Dhallinyaraad tihiin, muruqiinnan iyo xooggiinnan yuusan idan sirin. Ilaahay ha loo laabto, ha la toobad keeno, ummadda ha la baraarujiyo. Nin walba intuu yar yahay jaaniska ha ka faa'iidaysto. Haddood xoog badanta Ilahay markaad xusuusataan, markaad daabacdaan, Rabbi waa idiin naxariisan, waa idiin farogodayaa. Axad wax la abaalsado oo wax la daynsado Alla ugu wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad Alla markaad xoogga badanta xusuusan weydo, isagoo naxariis badan, haddana way adag tahay markaad soo dhacda inuu Rabbi kuu naxariisto, maadaama markaad digdig lahayd aad Rabbi ganafka ku jiidday ood iswaashay ood wax ismoodday. Haddana waa ghafuururaxiim. Allaha loo noqdo, Allaha noo noqdo, la toobad keeno. Dhallinyarooy, Ilahay laga cabsado, fitanka alla iska ilaaliyo. Ilaahay laa tucadibnii fainii muqirun biاladii qad kaana minii, wma lii xiilatu ila rajaa'i bicafwika in cafowta waxusnu danni, fakam min zallatin lii fi lbaraaya wa anta calaya duu fadlin wamanni, idaa fakartu fii nadami calayhna waa la sheegaa, fii qidami calayhna waa la sheegaa. Dunuubta aan ku dhacay markaan ku dhacahayay, indha adaygayga markaan dib u xusuusta buu yidhi, cadadtu anaamili, farahan qaniinaa, wa qaractu sinni, yadunnu nnaasu bi khayran wa inii la sharu nnaasi in lam tacfu canii. Alimaam Ibnu Faradin, Sheekh Ibn Cabdilbar, muxuu yidhi? Asiiru lkhataaya cinda baabika waaqifu calaa wajalin mima bihi anta caarifu, yakhaafu dunuuban lam yaqib canka haybuha wayarjuuka fiiha fahuwa raajin wakhaa'ifu, waman da aladii yarjuu siwaaka wayattaqi, wma laka fii fasli alqadaa'i mukhaalifu, fayaa sayidii laa tukhzinii fii saxiifatii idaa nushirat yowma alxisaabi asaxaa'ifu. Nin walba saasuu calacalaya. Jaaniskaa nin walba waaye waad haysataan maanta. Ilaahay ha loo noqdo, ha laga cabsado. Kitaabu tooba kitaab la dul maro oo la ordame ahe, waa kitaab culus. Laakiin maadaama xadiis dheer isugayo, intaasaan kaga tagaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala towbaddan nagu hagaajiyo, waddo wanaagsanoo ku badbaadina Allahna mariyo, Allahna asturo ceebaheenna iyo cawraadkeennaba. وعن Cabdillaahi bni Kacab bni Malik radi allahu tacaala canhu, wa kaana qaa'ida Kacbin, wuxuu ahaa wadaadka Cabdulaahi iyo Cubaydillaahi iyo Cabduraxmaan, wiilal saddex oo aad u qiimo badan ayuu saxaabigaa dhalay. Wiilashii nin ka mida weeye Cabdulaahi bni Kacb bni Maalik. Kacb bni Maalik waa min alansaar, oo nimankii markaa ansaaryada qiimaha badnaa, nin weliba gabayaa oo abwaan u ah oo aad loo jecel yahay fi ljaahiliyati waalislaam. Wa kaana wuxuu Cabdulaahi qaa'ida Kacbin, hagihii Kacab buu ahaa. Waayeelku markuu indho beelo, ninka u roonee haga ayaa qaa'idka laga wadaa. Min baniihi, wiilashiisii dhowrka ahaa ninkii hagi jiray aabbihii buu ahaa, xiina wakhtigii camiya uu indho beelay Kacab bin Maalik. Riwaayo kalena waxaa jirta: wa kaana aclama qowmihi wa awcaahum liaxaadiidi asxaabi rasuuliillah. Ansaar marka la ururiyo wiilasheeda, wiilka ugu fiicanee asxaabu rasuul axaadiistooda aad u qabtuu ahaa wiilkan Cabdulaahi ah. Saa darteed xadiidka hadda si u ururiyey, xadiid waxaan u malaynba xisib ku dhow ayuu sheegi doonaa, xisib dhan weey, waa aragtaa. Wa kaana aclama Cabdullahi bnu Kacab, wuxuu ahaa aclama qowmihi, ansaar ninka u aqoon badan buu ahaa, wa awcaahum, u weelayn badan, liaxaadiidi asxaabi rasuuliillah. Riwaayadii Muslim baa saa ku timid, waynu arki gaari doonaa. Qaala wuxuu yidhi wiilka Cabdulaahi ah: samictu Kacab bna Maalik baan maqlay, radi allahu tacala canhu, asaga aabbihi haddee, yuxadiu, asagoo sheegaya, bixadiiihi, Xadiidkiisii qisadiisii ka sheekaynaya. Xiina waqtigii takhallafa uu kadib maray, xiina waqtigii takhallafa uu hadhay fii ghaswatin duulaan ghazaha uu duulay, cafwan, xiina takhallafa xilliguu kadib maray can rasuulilah, rasuulka ale uu kadib maro ka hadhay fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk, waana duulaanka ugu dambeeyey ee subanuhu uu duulay gaalo uu ku duulo. Markuu Carab hawsheeda soo afjaray suubanu calayhi salaatu wasalaam yuu halkaas iyo Shaam u duulay. Magaalo Adrux la odhan jiray iyo Ayla oo hadda Falastiin iyo Lubnaan ku yaalla ayuu nabigu rabay, oo markaa nasaaradu ka talin hayeen oo qolyahooda weliba diinta sheegta ay fadhiyeen, nabigu inuu dul fadhiisto oo ay kala baxaan buu rabay. Markuu nabigu xuduuddii Xijaas ka sii dhow yahay, Shaam ku dhowo, Tabuuka marahayo, yay ka hor yimaadeen, wafdi ka hor keeneen oo dhaheen hadduu inuu soo gaadho oo Nabi Maxamed iyo ciidankiisu ayna soo gaadhaan, waxba idinka reebi mahayaan. Haddaan islaami weyno seeftaa inaga adeegi, mowdkaa gaardii, marka aynu iska gaadhno. Halkaasay wafdigii nabigu ku soo gaadheen oo kaga hor yimaadeen Tabuuk, ku heshiiyeen. Nabigu diinta u bandhigay, waxay dhaheen islaami mayne, laakiin jizyaan bixinaynaa. Dhowr ninna waa ka islaameen oo weliba culummo ahaa. Intooda kale waxay dhaheen jizyaan bixinaynaa, saa nugu daawo nabi allow. Suuratu Tawba marka laga adeejiyey oo xukmuljizya Ilaahay uu ku sheegay. Ciidan 40,000 nabigu la tegay oy 10,000 oo nin fardooley tahay. Ciidan sahlan ma ahayn, waa ciidanka ugu badnaa Nabi Maxamed isu keeno. Innaguna hadda 40,000 waxaa ka dhaqaaqa raas yarbaa 40,000 ka duulaysa. Ciidan intaa leeg buu nabigu adduunku qabto, waa ciidanka ugu badnaa, 40,000 oo ansaariya muhaajiriina iyo reemiyiga muslimiinta iskugu jira, 10,000 ay fardooley ka tahay ayuu ahaa ciidanku. Marka duulaankii nabiga ugu dambeeyey uu ku xijaabtay wey. Qaala Kacab wuxuu yidhi: lama takhallaf, kama dib marin oo kama hadhin can rasuulillahi suubanihi ilahi sal lay wasalam fii ghaswatin duulaan ghazaha uu duulay qatu weligay ilaa fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk mooye. Duulaankaa Tabuuk baan ka hadhay buuri. Duulaan kalena wuu sheegi doonaa, dee Beder ayuu ayadna ka hadli doonaa. Hayra hase yeeshee annii anugu qad takhallaftu, waxaan kaloo dib maray buuri fii ghaswati Badrin, duulaankii Baderna waa dib maray. Leanna Tabuuk wuxuu u sheegay Tabuuk inuu dib mara ma ahayn, wuu ku khaldamay. Ma kaana liahli almadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhallafuu can rasuuli illah walaa yargabuu bianfusihim can nafsih. Idan aayaddaasaa haysay khaasatan ansaareed, beeca khaasay ku jireen, jihaadka iyo nabiga in loo gargaaro xil gooni ah ansaar ka saaraa oon saarayn muhaajiriin, leanno beeca khaasay galeen. Waa kay nabiga soo qaadeen beecatulcaqb, waad garanaysaan. Ayib, howlahaasa marka uu asagu aad uga xanuunsaa saxaabigu, marka Tabuuk saasuu u hormariyey. Amaa Bader jihaadku fardu cayn ma ahayn, maalinkaa loo baxay, nabiguna saxaabada soo wada baxa ma dhihin. Wuxuu ninkii gaadiidkiisu uu diyaar yahay meel baan u degdegay ha i raaco, intigan la iska jooga. Nabigu ma mooday inuu dagaal dhacahayo, ciidan kolayoo socdo oo dhaqaalo wada yuu rabo nabigu inuu soo qanimaysto. Suuratu Anfaal baa lagaga sheekeeyey. Walam yucaatab, lama canaananin axadun axad oo takhallafa kadib maray ama ka hadhay canhu can rasuuliillah. Dagaalkii Bederee nabigu qabsaday, saxaabadii ka hadhay ee dagaal aan markaa diyaar ahayn ama gaadiidku ka maqnaa ama warkuba uusan gaadhin lama canaanin. Maxaa yeelay hawl khaasay ahaydoo waxay ahayd darba istibaaqiya nawciyay ahayd, ma ahayn dagaal loo diyaargaroobay. Inamaa kharaja rasuullah, rasuulka ilaahi baa baxay, waalmuslimuuna iyo muslimiintu yuriiduuna iyagoo doonaya ciira Qurayshin, Quraysh geeleedii. Geeli ciirka hadda waxaa leeyahay waa geela wada sahayda iyo badeecada iyo tijaarada wadaa loo jeedaa. Geela raran, kolonyada innagu aanu naqaano awrta raran ayaa badeecada wadaa la yidhahdaa. Xataa jamaca Allahu, ilaah uu Kulmiye tacaala koraya, baynahum bayna almuslimiin wa bayna caduwihim iyo cadowgii Qureysheed, calaa hayri miicaadin, iyadoon la ballamin, iyadoon la ballamin halkaas kugu kaya keena meesha aan ku kala baxno, berri ninkii la waayaa aynu aragno aan la dhihin baa Ilaahay gaaladii muslimiinta kulmiyey. Walaqad shahidtu maca rasuulillahi, rasuulka ilahi waxaan kala qayb galay buu ihi Kacab leylat alcaqaba, habeenkii Mina lagu shiray. Alcaqaba waa karinta ama uun kudumbuurta, karinta ama fongorta waxaad tidhahdaanba, jiirta yarta ah ayaa caqabada la yidhaahdaa. Leylat alcaqaba yacni waa meesha hadda Mina ku taalla, Mina buur yaroo ku taalla lagu shiray. Ayib, marka hadda xajin aad aragtaan xiina waqtigii tawaahaqna aanu isku dhaarsannay min almiithaaq. Almiithaaqu waxaa weye waa alcahdu almu'akadu bilyamiin, Alcahdu almu'akad bilyamiin, ballanka lagu xoojiya dhaarta ayaa miithaaqa la yidhaahdaa. Haddaad dhaaratood cahdi iyo ballan midna gelina, yamiin baa la yidhaahdaa. Haddaan wax isku ogaannona waxaa la yidhahdaa cahdi. Shay haddaan isku ogaanno waa cahdi. Haddaan ku xoojiyo dhaarna wuxuu isu beddelahayaa miithaaq. Miithaaq. Haddaanna waxna isku ogayn, aan iskay u dhaartana, yamiin baa la yidhaahdaa. Xiina tawaahaqnaa, xilligaannu isku dhaarsannay, cala alislaami, islaamka in loo gargaaro, Nabi Maxamedna la difaaco. Wamaa uxibu, mana jecli buu idhi, anna lii biha, ay bilcaqaba, badala caqaba, mashhada Badrin, Beder xaadirideeda in la igu bedelo baycatulcaqabana ma jecli buuhi. Maxaa yeele baycatulcaqaba waa fadhigii iyo heshiiskii lagu asaasay islaamka iyo dowladdiisa. Bederna waxay ahayd calaamadii tusinaysa muslimiin inay dowlad madax bannaan noqdeen, gaashaankana ay daruurayaan. Marka ta'siiskaasuu marka imaam yuu tilmaamaya Kacab. Wamaa uxibu, mana jecli buu ihi, anna lii biha, ay bilcaqabati badala caqaba, mashhada Badrin, baycatulcaqaba oon ka qayb galay oon xubin ka ahaa in laygu bedelo Beder maba jecli buu ihi. Xagga wixii ma habeenkaa dhacay iyo nabigaasaan ugu helinay iyo nabigu suu u farxay iyo saan u soo qaadanay markaan fiiriyo. Saxaabigu waa insaafaya, wuxuu wain kaana, haba ahaato, Badrun, dagaalkii Beder, adkara, mid la sheegid badan yahay, fi nnaasi, dadka gudihiisa, minha, min baycati alcaqaba. Xagga magaca iyo fadliga iyo sheegsheegidda marka la eego, Beder baa baxsan oo la yaqaanaa, laakiin baycatulcaqaba laftirkeedu iska hadh ma ogoleen buu ku leeyahay Kacab. Ayadaan anugu ka jeclahay buu kuuri. Ayib. Wa kaana min khabari, qisadayda waxaa ka mid ahaa, wa kaana min khabari ay min qisatii wa xadiiii, xiina takhallaftu, markaan kadib maray, can rasuuli lah sal ly slam fii ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk, annii anugu lam akun, ma ahayn buuri, qatu, weligay, aqwaa, mid ka xooggan, walaa aysara, ka hodansanoo ka tanaadsan, minii xaggayga, minii aniga, xiina wakhtigii takhallaftu, aan dib maray een hadhay, canhu, can rasuli lah sal ly slam, fi tilka alghaswa. Hada waa kalaamu saadiqiin, kalaamu saadiqiin weeye. Inaad khaldanto haddana cudurdaar been aad ku wareegaysato waa gunnimo wey, waa gunnimo. Gobonnimadu waxaa weeye khaladkii aad gashay waa inaad badheedho oo tiraado maxaa kugu kallifay, wax cudurdaara ma lihi. Maxaa ma khaldamo? Waa Ilahay, waa khaldamay dhe, laakiin wax cudurdaara ma jiro. Laakiin haddaad intaad wixii kharibto haddana aad cudurdaar beena meesha.